Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastoo joogtaan baa Allaha idin xifdiyo. Waxaan inoo sii wadayaa qisadii Juliet. Wallahi Juliet qisadeeda waa qiso aada u murugo badan, aadna u dheer, qalbigana taabanaysa, kuna tusinaysa mararka qaar dadka ibni aadamka inay la kulmaan imtixaano iyo caqabado iyo dhibaatooyin aan xataa maskaxdaada kusoo dhacayn. Waxaas oo dhib ah ayaa wuxuu ku dhacay hal gabadh. Waa gabadh yar oo iyadoo dhowr iyo toban sano jirta oo iskuul dhiganaysa inta la dulmiyey, dulmigii iyadoo yar oo gabadha oo guriga aabaheed iyo hooyadeed joogta ku bilowday, ilaa gurigii laga guursaday intuu u raacay, ilaa hooyo intay ka noqonaysay oo daba socdo. Muuqaalka hala like gareeyo insha Allah, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, videogana hala share gareeyo, like tana dee lacag idinkuma fadhiday. Allah yahdiikum. Suulasha Allaha idin barakeeyo maan idin dhahaa, mise faraha Allaha idin barakeeyo, indhaha iyo cimrigaba Allaha idin barakeeyo, waqtigiinana Allaha idin barakeeyo. Waqtigu waayahan aad buu u yaryahay una orod badan yahay. Xaqiiqdii qofkii ku siiya 20 daqiiqo waqtigiisa ka mida ama 30 daqiiqo ama xataa 15 daqiiqo, mahadcelin ayuu mudan yahay. Ilaahay waqtiga hanoo barakeeyo, Ilaahay hanaga dhigo kuwii waqtigooda ka faa'iidaysta. Gabadhii ahayd Juliet qisadeedii ayaan inoo sii wadayahay. Waxay tiri markaan soo noqday guriga imid baa waxaan u imid cunugii yaraa oo isaga dhanba barfay. Waa labadii ilmoodii mataanaha mid ka mida. Waan qayliyay bay tiri. Marka waxaan u maleeyay ilmuhu inuu yahay meyd, saasaan u rogrogay, saasaan u rogrogay, mise ilmaha yari baldhaq baldhaq waayo meyd camal. Waxaan u qayliyay bay tiri. Marka maamadii ahayd Maama Raadiya, soo orod, cunugaygii wuu dhintay. Jaajarkiina isagoo ordayuu soo galay. Markaasaan imid, ilmihii yaraa wuu dhintay. Ilmihii yaraa saa loo gagadiyay inuu meyd yahay inuu suuxsan waan kala garan weynay. Gaarigii aan ku nimid baan haddana ku noqonnay. Waxaan tagnay isbitaalkii. Waxaa la yidhi ilmahani wuu nool yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay dee cinaaya mushadada, wuxuu u baahan yahay in la geliyo qolalka khaaska oo dadka sakaraadka ah ee u baahan, dadka u baahan inaa oxygen lagu xiro ee yacni aan xataa la arki karin xaaladooda seriouska ta, ICU maa la dhahaa qolalkaas, qolkaas ICU gu u baahan yahay inaa la geliyaa ayaa la yidhi. Cunugan yar oo wuxuu u baahan yahay dee aad buu u xanuunsan yahay, taxadar dheeri ah. Ilmihii yaraa 3 beri buu ku jiray ICU-gan, ana saas u kor wareegayo, marna gurigii aaday oo kii kale naaska soo siinay, marna kan xanuunsan aan usoo noqonayay. Cunugii yaraayoo fiican baa laga soo bixiyey qolkii oo maxay ahayd khaaska ahaa. Kabacdi dhakhtarkii talooyin badan buu na siiyey. Wuxuu yihi cunug yar caano qabow baa la siiyey. Ile ilmaha yar iyagoo jira bil iyo meelahaasoon 40kii xataa ka bixin oo dee yanyana baa laga qaatay hooyadood. Markuu aabahood lahaa waxbaan islaantan ciqaabayaayo, reerkoodii bay la xidhiidhay. Ilmaha yar maalin walba caanaha hooyadii oo kulul baa la siin jiray. Si kadiisa marka faj-a caano qabow oo masaasad ku jiraa la siiyey oo sanaaci ah. Caanihii wixii buu ku xanuunsaday oo marka uu fahmi waayey oo la qabsan waayey. Kabacdi qabow iyo waxbaa feedhaha ka galay, naqaskaa ku dhegay. Naqasku markuu ku dhegana wuu suuxayaa, kooma uu galayaa. Ilmaha yarka wuxuu u baahan yahay daryeel khaasa ayuu u baahan yahay iyo caanaha hooyadii waqti walba in la siiyo. Ninkii dhalay oo maqlayaa saas la yiri baa tiri, isaga wuu murugooday. Markii saa la yiri wuxuu yidhi anaa sabab waa cunugayga xanuunkiisa. Guriga markaan kusoo noqonay baan waxay tiri anigii intaan xanaaqay baan ku qayliyay isagii. Waan eri bay tiri qof bini aadana ma tihid, qof islaama ma tihid, naxariis ma lihid, bini aadanimo ma taqaanid, islaamnimo ma taqaanid, waalidnimo xataa ma taqaanid. Ilmo yara oo hadda dhashay oon dembi lahayn sababta aad ilmaha yar iyo hooyadii u kala xaaraantilmeynaysa maxay tahay? Eed ilmihii yaraana xanuun ugu sababaysid, anigana aad xanuun iigu sababaysa. Aniga waan xanuunsaday oo waan rafaaday, ilaa hadda waan xanuunsanahay. Ilmahayga yaraayoo inuu dhintay loo malaynayo suuxsan markaan arkay, yacni aniga xanuunkaygi waaban iska iloobay, laakiin waan xanuunsanay, ilaa hadda waan xanuunsanay. Xanuunka aad ii geysatay, caanihii iyo naasihii i xanuujiyeen baa ilaa hadda i xanuunay, ilmihiina wuu iga xanuunsaday. Waxaasoo dhan adaa sabab u ahay ee ciqaabin intaa ka badan. Markaad ogaatay inaan ahay gabar yar oo hadda curatay oo ilmaheeda jecel oo ilmaheeda ka maarmi karin, dee ha igu gumaysanin labadan ilmood, ha igu ciqaabin oo mar walba ilmahan kaa qaadanaya, haddaad saa yeeshid ilmahan qaadanaya, haddaad reerkiina la xidhiidhid ilmahan qaadanaya, haddaad reerkiina keeni weydid ilmahan qaadanaya. Mar walba ha igu istiqlaali ha noqonin. Qof waxaa tahay istiqlaali ah oo xun oo danaysta ah oo ilmahaygaad igu ciqaabaysaa, ilmahaygaad igu gumaysanaysaa. Waan ku qayliya. Wuxuu yiri bay tiri shib isagii ninkii saas markaan u hadlaba dharbaaxada igula soo fakanaya, ilaa inuu qaldan yahay buu is arkay. Wuu aamusay, shib buu yiri. Wuxuu yiri bay tiri anaa qaldan, waa run, macaka xaq, wallaahi ana qaldaan, wallaahi bilaahi waa run. Muddo markaan joognay bay tiri isbuucyo ah.
Markii reerkayagii taleefankii isagii intuu iga soo dhex galay uu iga kala jajabiyey, maamadii taleefankeedii la kala jabiyey, taleefan dambo reerkaygii aana raadinin. Hooyadii iyo aabahayna codkoodii markaan maqlay aan xasilanin. Hooyadii iyo aabahay unbaa ani iigu muhiimsanaa raggan wax dilay qaatiliinta markii hore maba rabine. Hooyadii iyo aabahay inkastoo waxay tahay walaalkay Xaasim uuna waxba dilin oo qofka dhan ee dambiilaha ee cidda dhan loo gabagabeynayay loo raadsanayo uuba Caasim oo kaliya yahay. Muddo markaan joognay oo si caadiya aan u wada joogno, jawigu noo degan yahay, unbaa waxaa soo wacay bay tiri maalin maalmaha ka mida ninkii ahaa Jaasir, nin la yidhaahdo Daa-uud, oo tuulada ay maamo Sabriyadii i haysay 2da bilood tuulada ay degan tahay degan isaguna, oo kii maamo Sabriye dibiga ka dilay dibiga iga celinayay ah, ee maalinkii maamo Sabriye inta igu xanaaqday gurigeeda ay iga erdaynay i fawdaynayay. Intaasoo jeerna anoo beerta maamo Sabriye joogo intuu arkay uu i fawdeeyay oon ku qayliya. Markaan ku qayliya maamo Sabriye mar walba iga celin jirtay oo dhihi jirtay qori baa guriga ii yaalee, waxaan ka baqayaa cunugan xunkaa eedaan ahay walaalkay baa dhalay maahane, wallaahi hadduu qof kale ahaan lahaa xabad baan labada lugood kaga dhufan lahaa, cunugan xunkaa lugaha ma ka shishabiyaaba. Intaasoo jeer tiro anaa ka celiyo oo dhihi jiray qof daraaday in qof loo dilo ma rabo, walaaladay baa dad dilay, dilkay walaaladay geysteen baan saan ugu ciqaabanahay oo meesha maxbuus ugu ahay, waan ku baryaa ninkan wuxuu doono ha dhehe, maama Sabriya ninkan xabad ha ku dhufanin baan dhihi jiray, anaa ka celcelin jiray maamada. Ninkiibaa waxay tiri soo wacay ninkaygii maalin maalmaha kamid ah, halow yaabaa qofka ila hadlay, Jaasir miya? Ma ninkii xumaaye dayuuska ahaaye xaaskiisu lalahaa gabadh yaroo qurux badan oo saan oo kan oo kana kana intuu Ilaahay ku siiyey bayba maama Sabriye beerteeda ka shaqayn jirtay. Isagoo dibi uu dili rabaa baan ka celiyey. Dibigii markaan ka celiyey baan maalin walba usoo dhadhawaan jiray oon dhihi jiray waxaana ninkii dibiga kaa celiyey soo asxaan iima hayso. Guriga maama Sabriye intaan ugu tago baan xaaskaaga waxaan raba ka samaysan jiray. Akhas maxaad la nooshahay waxaas hadday naag ku tahay? Waxaa tiri isaga waxaa ma hubsanin, ninkii oo maqiiqan waa kan isoo galay banaayaa, adiyo Daawud maxaa idinka dhexeeya? Adiyo Daawud maxaa idinka dhexeeya? Waxay tiri intuu dharbaaxo iyo dil igu bilaabay. Markaasaan iri bay tiri adiga 24-ka saac wax yar markuu kaa qaldamaba inaad ani idisho ma ahane, caqli kale ma lihid miyaa? Masaanaad nin raga ku tahay? War aniga waxba igalama dhexeey, ninkaas waa wax xunoo ciyaala suuqa, orod maama Sabriye soo weydiy haddaad beentii moodayso, ayadaa eedo u ahe. Waxay tiri intuu xanaaqay uu qori qaatay isagood u malaysid shaydaan, xanaaqa iyo cadhada ka muuqata oo gaadhigiisii ka haysto tuuladii maama Sabriye u aaday. Maamadii baan wacay, waxaan ku yidhi ninkaygii baa kugu soo socdee, hadduu wax ku weydiiyo siduu Ilaahay kugu ogyahay un ugu soo waran habaryare. Maama Sabriyadii markuu u tegay baa isagii lagu soo qayliyo, layidhi waxyo aan xishoonayn, ma nin ciyaalo suuqa hadalkiisaad aaminaysaa? Markaasaad xaaskaaga ka shakiyaysaa, marna ina adeerkaabaad ka shakisnayd, haddana dee maxaad ka qabtaaba naagtaas? Marka naagba kuumaba ahe, iska furdee haddaadan rabinood nin alaale ninkii hadalku yidhahdo baad iska aaminaysid, dee waxaa xaas haba ka dhigani, ma carruurtaada hooyadood xaaskaagaad aamini mise ninkan xuna ciyaalo suuqaad aamini? Ninkaas waa nin xunoo beenaalo ciyaalo suuq ah. Aawa isagii xaguu joogaa? Beertaasuu leeyay. Isagii buu u tegey. Waree maxaa aniga xaaskaygii afaarahay kusoo dhexgalay buu isagiina hadallo xunxun buu ku yidhi. Waxay tiri intuu tumay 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 oo lugtana xabad kaga dhuftay buu kasoo tegay. Wuxuu kusoo noqday gurigii. Gurigii markuu kusoo noqday baan waxay tiri anigii xanaaqay, isagoo qorig wato markuu gurigii soo galay baan intaan ku orday oon ku booday, waxay tiri qorigii halkaa laabtaa iska saaray yaan ku iri bay tiri igu dhufa xabadda, inaan dhintaaba ii dhaantay intaan adiga kula noolaan lahaayo, waxaa tahay qof dulli ah oo waad i gumaysatay oo waad i dishay oo noloshaad igu cadaabtay oo ilmahaygi yaraa xanuunkiisa adaa sabab oo cunugii weli wuu xanuunsan yahay bay dhahday. Saan dee nololba ma ahee, dhimashadaa kun jeer dhaanta noloshaade. Markaad ogaatay inaana kaa tegaynin baad iska kay dulaysanaysaa ood wax walba igu odhanaysaaye, khalaas ani maanta nolosha aan adig kula noolahay geerida baan ka xigaaba. Markaasuu yiri bay tiri iga leexo, anaa xanaaqsan oo masaajku iga qaldan yahay, hadalkaaga maalayacniga waqti uma hayeenaayaa, iga hor leexo. Markaasaan ku booday bay tiri qoriga meesha laga riday firkadda baan gacanta saaray bay tiri, waxaaba iga go-anba inaan xabadda isku dhufto ani oon dhinto. Ninkan wuu i dhibay i dhibay i dhibay, noloshii baan nacay. Bal may ka tagto, xagay nolosha u nici? Dadka qaar aad baan ula yaabaa ani oo yidhaahda markaan nolosha nacay baan inaan isdilo ku fikiray, iyo dadka isdilo, iyo inkastoo dadka muslimiinta inta badan isdilin, marmar uun ay dhacdo dee qof iimaankiisu daciif yahay laga yaabo inuu isdilo, in la isdilo iyo in nolosha la nacay iyo waxaas gaalada shaqadooda ay tahay. Laakiin lama rabo dee inaad nolosha nacdid. Nolosha hadduu wax kaa hor yimaado meel cidhiidhi ku dareento, dee arlada Ilaahay waa waasica, meel kala tag oo waxaad cidhiidhiga ku dareemaysa iskagaba fogowba.
Waxaa tiri gabadhii qoriga firgadiisii baaban qabtayba si ay xabadda u dhacdo laabta igaga dhacdo. Ninkana qorigiisa 24-ka saac buuba iska furan yahay. Waa nin ninkii walaalkay ahaayee dadka ka dilay oo 24-ka saac raadiyaayo, ma shaqo tago oo ma hadhsado oo ma hoydo oo cunto si fiican uma cuno oo saasuu 24-ka saac u wareega, qorigiisuna wuuba furan yahayba sanad wax dhan. Waxay tiri qorigii markuu arkay xabaddii inay ka dhacayso buu intuu la booday qoriguu laabteeda ka qaaday buu kor afkiisa u jeediyay. Markaasi xabaddii intay dhacday waxay ka dhex baxday bay tiri guriga. Dadkii guriga joogay oo dhan baa nagu soo orday, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay? Mee waxa ma dhicin, waxa ma dhicin, qorigan halkan ku tiirinayo si qaladay hal xabo uga soo dhacday. Markaasuu intuu i qabtay uu qol halkan oo kalea i geliyo, albaabka hoosta kasoo xidhay buu yiri bay tiri, naamaad waalan tahay, idil idil, xabadda igu dhufa markaad lahayd inaad iska leedahay baan u malaynaya, maxaa kaa qaldan, naa maxaad isu dilaysaa, naa maxaa ku hel? Markaasaan idhi bay tiri, dhimashada baa kun jeer ii dhantay inaan adiga kula noolaado. Waxaa tahay qof xun oo waxash ah, waxash hamaji baa tahay, hamaji ma tihid bini aadan, inaan kula noolaado ma rabo, dhimashadaa ku dhaanta, inaan dhintaan rabaa, biliis nafta hal mar ha i dhaaftay idil, intaan kaa tagoon iska kaa furo caalamka Ilaahay inaan galoon reerkayga raadsado waan heli karaa, laakiin ilmahayga yanyankay hadda dhashay kama tegi karo. Ilmihiina inaan la tago iima ogolid, inaan ilmahaygii ka tago ilmahaygina silcaan anna aan silcana uma dul qaadan karo. Inta ilmahaygoo rafaadaya adduunka aan ku daawan lahaa inaan dhintaan wallaahi ka xigaa. Waan qayliyey, qayliyey, qayliyey. Waxay tahay inaan qaylinayay unbaaba iigu dambeysay wax koronta ku dhegtay camal intaan noqdan saas u gariira, jag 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 jag, ama dhulka web ku iri koronta inay igu dhegan saas u gargariirayay sida wax oo la ruxaya camal baaba miir iigu dambeysay. Mar dambaan indhaha soo kala qaadatay anoo meel isbitaal ah jiifa oo maamadii ahayd maama Raadiya ay madaxayga fadhiday, timaha saas iigu salsalaaxayso, qur-aan igu akhriyayso. Markaan soo booday baan ilmata, alla ilmahaygii aaway, meeshan aan joogo maxay tahay, aaway ilmahaygii? Isagii baa waxay tiri qolka banaankiisa joogay baa noo soo galay. Markaasuu yidhi, isdeji, ilmihii waxay joogaan guriga, waxaa hayso hooyo, way nabad qabaan, way fiican yihiin, adaa xanuunsaday, isbitaal baan ku keenay, waan ku kaxaynaynaa, hadda haddaad soo miirsatay waxaan kugu celinaynaa gurigii, ilmahaagana waan kuu geynaynaa, isdeji, isdeji. Dhakhtar baa noo yimid, waxay tiri dawooyin baa la qoray, dawooyinkii baa isaga loo diray, dawooyinkiibuu keenay. Kabacdi isagii baa lala dardaarmay, waxaa la yidhi gabadhan dhiigkar oo laakiin calaamadihii dhiigkarka hordhac ahaan ku aragnay, dhiigkar rasmiya ma qabto, laakiin xanaaqa iyo casabiyadda faraha badan ha laga yareeyo, iyaduna xanaaqa badan ha iska yareyso. Gurigii markaa nimid waxay tiri ninka intuu lugaha i qabsaday buu iska kay caafiyey, Juliet, waan ku dhibay, waan ku cadaadiyey, waan ku ciqaabay, adigoo yar oo ilmo yar ah haddana hooyo yar ahaan nolosha kugu dhibay, iska kay cafi, waxaan ballan qaadayaa dib dambe inaana kuu dhibaynin, ilmahaagana dib dambe qof bini aadan uuna kuugu gumaysanaynin, ilmaha lagaa qaadayaa iyo ilmaha qof la siinayaa iyo walaalkaabaa la helayaa iyo walaalkaabaa raadinaya, waxaas dhan iska ilow. Walaalkaa haddaan helo anaa ka aargoosanay, haddaan waayana waan waaye, laakiin adi dib dambe ilmahaaga iyo adiga sheekada aniga iyo walaalkaa naga dhexaysa uma soo dhexgelinayo. Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, kun jeer madaxa iga dhuqday. Waayahay baan way tiri, mana ku dhibo, qof yaroo mu'minada oo miskiinana adi unbaa i dhibayo nolosha igu cadaabaya, dad adigu dhibka iga dayso dee ana awalba kumaba dhibayninba. Waayahay, sidii baan waxay tiri ku heshiinay. Muddan sidii heshiis ku ahayn. Waxaa carruurta ila hayn jirtay gabadh yaroo isaga walaashii carruurtooda u yar oo la odhan jiray Waqaar, oo gacanta midigta waxay tiri naafo ka ahayd oo bam gacmeed iyo wax iyadoo yar isku qarxisay, iyo maama Raadiya. Maamadaas iyo gabadhaas besaa reerka dhan heshiis igala ah. Reerka kaloo dhan kulahaa col bay leeyihiin, iyagoo hadda qaraaba ah oo habaryartood dhashay. Xataa habaryartaydii hooyaday la dhalatay waxay tiri col bay iga tahay, waxay leedahay naagtan xun ee masiibada ah walaaladeed baa iga dilay wiilkaygii iyo ninkaygii gabadhan ayeyda u ahaa. Maalin maalin baaba inta lagu kaco bay waxay ka tusay bay islaantu inay hal saac ay habaarto. Waxaa guriga ku nool naag la yidhaahdo Nawaal oo ninkeedii iyadoo uurla laga dilo, laba gabdhood haysato, ilmihii uurka ku jiray xataa naxdintii iyo wixii isna uu la dhintay, oo iyaduna walaaladay ciil iyo cuqdad u qabta. Marmar bay waxay iska dhibay tiri jikada markay igu aragto mindi naagtan intaan geliya dhiiggeeda ma cabaa, tan ciilkeedaaba i haye. Waxaasoo dhan waxay tiri marka dheg uma dhigo, anu waxaan isleeyahay ninkaagina waad heshiiseen, ilmahaagana iska korsa, naagahana haba la sheekaysaninba. Gabadh yaroo la yidhaahda bay tiri marka Waqaar baa jirta oo la dhalatay Jaasir oo fiican oo ilmaha ila haysa iyo maama Raadiya. Labadaasaa labada ilmood ee mataanaha ilahaya. Ilmahayga waxay jiraan 8 bilood. Wiilka la yidhaahdo Murdada waa ilmo yaroo fiican oo caafimaad qabo, gurguuranayo, nashaad leh. Laakiin ka waxay tiri kale ee mataanka oo Mujtaba la yiraahdo Waa kii xanuunsaday ICU-ga la gelinayo. Mar walba waxay tiri sibuu u xanuunsadaa, wuu xanuun badan yahay, bil walba isbitaal baa la geeyaa. Wiilkan kalaa ka hor fadhiistay, ka hor gurguurtay, isagoo si unbuu bukaan u yahay. Waxay tiri waxaa heshiiyey marka ninkii ahaa Jaabir ee aniga hadda ka hor Sabriye ii geynayay, iyo waxaa heshiiyey, bay tiri, ninkaygii ahaa Jaasir, maadaama dee adeerkii dhalay maba kala maarmayaan, way heshiiyeen. Kabacdi ninkii ahaa Jaabir wuxuu soo doonay gabadhii yareyd ee ahayd Waqaar ee reerka ugu yareyd. Faraantigelis baa loo sameeyey, xaflad baa loo qabtay. Wiil kaloo la dhashay Jaasir oo la yidhaahdo Saalaxna wuxuu doonay Jaabir walaashiisna, way isdaba marsadeen labada gabdhood. Haddana xaflad kalaa la qabtay, muddaa la farxay. Kabacdi waxay tiri nin la yidhaahdo Jacfar oo waxaa jooga reerka wiilasha ugu yar. Saalax ninkii la odhanayana wuu guursaday. Maxay ahayd, Jaasirna wuxuu qabaa xaas. Hooyadii waxay tiri, bay tiri, iyo maamaraadiya waxay dhaheen: "Jacfarow, gabadhan la yidhaahdo Nawaal ee ninkii ahaa Falaax laga dilay adaa guursanay, sidoo dumaalaysid. Laba gabdhood bes ay haysataa, xaraam calaykum laba gabdhood bes inay ku gabowdo. Gabadha waa gabadh yar, guurso adigu." Hadday nin kale guursan lahaydna dee iyadoo gurigan joogta nin kale ma guursan karto, waa inay tagto, ilmaheeda kaxaysato, meel kale aado. Islaantii waxay tiri marka gabadhan inay ilmahan la tagto ma ogoli oo nin kale guursato, gurigan unbay joogaysaa inta cimrigeeda ka dhiman. Si ay gurigan u joogto marka Jacfar oo adaa lagu guurinay. Waxay tiri Jacfarkii wuu iska qali, wuxuu naagtan xun ee shaydaamada waa necbahay, walaalkay markuu qabay xataa waa necbaa. Mideeda kale anigu waxaan jeclahay gabadh la yidhaahdo Shahiid oo yar, 14 sano jirta, oo 2 sano dhan sugayo, hadda 16 sano jirto. Haddaama rabaa dadkii dhalay inaan ka doonto, haddaan rabaa in la ii doono. Naagtan hooyo ha igu darin. Hooyadii waxay tiri way xanaaqday, waxay tiri duco iyo habaar kala dooro, ama waxaad guursanaysaa Nawaal ama wallaahi waan ku habaarayaa. Waxay tiri sidii ninkii isagoo iscuncunaya oo markuu arkay iyadii huruufaya oo jinniya isku kicinayaa, sidii qasab loogu guuriyey oo loo meheriyey. Xaflad yaroo qasab ah oo faraantigelis oo xoog xoog ah loo qabtay. Xilligii dadka la isu faraantigeliyay iyaga waxay tiri waa la isu meheriyey. Marka kadib waxaa la yidhi wax yar kadibna waxaa la idiin qabanayaa aroos, haddana waa la isu keeni meheriyey. Intaas isa sii faham waryaa, intaad qof caadi iska dhigtay gabadha sii fahan, iyadu way ku rabtaa, raalli bay kuga tahay. Waxay tiri iyadii intuu qabtay maalin buu wuxuu yiri, bay tiri, aniga oo arkaya, gadaal bay ka arki doontaa anu marka inaan arkay, laakiin isagu waxay tiri markuu iyada qabanay muna i arkayn, iyadoo meel maraysa intuu saa u qabtay, bay tiri, guriga dhexdiisa yaa wuxuu yidhi: "Naayaa, hooyaday oon jeclahay oon aad u jeclay hadalkeedan daba mari waayey, oo hooyaday oo mar dhow walaalkeed ninkeedii weyday oo walaalkayna weyday oo geeri ku dhacday darteed baan kuu ogolaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dumarka dunida ku nool haddaad kasoo hadhana, naayaa, inaana ku dhexeen adduunka dadka ku nool adaan kuu necbay. Walaalkay markuu ku qabay xataa waan ku necbaa, waaba hadda garoob noqotay. Masiibo Allaha kugu riday, kelimada hooyadii baan daba mari la'ahay ma ahane, intaan lugaha kaa jijibiyaan guriga laag kaagaga saari lahaa. Ha isu malaynay inaad naagtaydii tahay. Maalinkaad ii soo dhadhawaateed isu malaysa inaan ku qabana, kurka umaan kaagaga istaagaya. Carar bal agtayda soo mar." Waxay tiri wuu iskaga dhaqaaqay. Halkan oo kale anoo maraya oo hadalkoodii maqlaybay marka waxay tiri ay aragtay jikaday ku oroday, meelaha qolkeeday ku oroday, marba meel bay kusoo oydaa, maalinkoo dhan bay meelaha ku ooyeysay. Waxay tiri hameen iyadoo ah xilli dambo intaan carruurteydii soo seexsaday kor ka imid, jikada soo galay oo raba inaan ninkayga casho u diyaariyaan ugu imid iyadoo jikada ku dhex ooyeysa. Naagtii ooyeysay ee jikada iyadoo fiq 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 fiqda ku hayso keligeed meel cidla ah ku ooyeysa aan u imid, markay saa ay aragtay intay istaagto ilinta iska tirtirtay, kulahaa: "Naayaa, waxaad doonaysaa soo maaha inaad igu jeesjeestid inaan ooyayaad og tahay, murugta i haysataad og tahay, ninkan xunka inuuna irabin oo ibahdilo, dadka hortooda wuxuu doono igu odhanayaad og tahay. Saa darteed baad halkan u timid inaad oohintayda aragtid, inaad waxaad rabtaa igu faraxdid, inaad igu qosashid. Anama sidaadoo kale aad ii malaynaysaa inaan doqon xuno baktiyo meyda ahay? Waxaa igu balan ah Jacfar oo i jecel oo lugaha ii dhaqay inaan ku tuso. Waxaa igu balana inaan Jacfar gacanta ku dhigo. Waxaa igu balana ani kartidayda iyo dadanimadeeda inaan Jacfar ku hantiyo. Aniga waan kaa karti badnahay, waan kaa dadanimo badnahay." Waxay naagtii ooyeysayba ma aha. Markaasaan ini bay tiri: "Khayr, insha Allah khayr. Maxaa adiga iyo Jacfar ani iga kiin galay? Ama isjeclaada ama isguursada ama isdiida ama maxaa wax iga galayba ma lehe. Maxaa aniga iga rabtaa walaale?" Midda kale waxaan ku iri tiri ninkaygu markuu walaaladay ku kacsanaa mar walba intuu ibahdilo, dadka hortooda igu diliyo, igu gacan qaadiyo, adiga igu jeesjeesi jiray. Horta bal ninka ku qaba markuu ku ixtiraami waayo Bahdil iyo ihaano aad kala kulanto weliba dadka hortooda, bal xanuunka ay leedahay horta dhadhami baan ku iri, bay tiri. Haddaad Jacfar isjeclaanaysaan iyo hadduu cagaha kuu dhaqi, hadduu madaxa ku saaran, hadduu mijaha ku dhigina, ani wax iga galay maba lahabe. Maa dakhalnii shay, ani adiga Jacfar idinkaa la isu kiin guriyo, waxba igama galin baa iri, bay tiri, ani iga leexo. Gabdhaha la isla qabo sida ay isu necab yihiin oo kale inaad aragteen ma ogey, waxaa isu neceb gabdhaha oo dangalooyinka isu ah ee labada nin ee walaalihii ay kala qabaan. Ma garanaya sababta. Gabdhaha la isla qabo waxay 24-ka saac isugu faanaan ninka anuu i jecel yahay, anuu i jecel yahay, anuu i jecel yahay. Labadan kalena 24-ka saac waxay isdhahayaan reerku anay i jecel yihiin, sodohdu anay i jeceshahay, sodogu anuu i jecel yahay. Waxay tiri gabadhii ahayd Nawaal, waxayba leedahayba kartidayda iyo dadanimadayda xataa sodohday igu jeceshahay. Sodohday adigoo habaryar ay kuu tahay bay adig ku neceb tahay. Ilaa markii lagu soo guursanayay way ku necbayd, haddana dee wayba kusii nacdayba markay walaalada ka dileen dadkeedii. Laakiin ani anoo gabadh islaameed hay sodohday indhaha ay igu kuulataa. Wiilka xataa waxay iigu goorisay waa jacayl, anaa kaa fiican, anaa kaa karti badan, anu dib uma ooyayo, oohinta aday dabcigaaga tahay. Waxay tiri anigii sida anoo ninkeedii maagay ah bayba hal saac i haysatay, waan iskaga soo baxay bay tiri anoo qoslaya, anoo ku qoslayaan iskaga soo baxay. Kor baan soo aaday, waxaan iska imid bay tiri qolkaygii. Muddo markii la joogo ilaa 3 beri ilaa 4 beri ah booba aayar, waxay tiri ninkii Jacfar ahaa gabadh buuba gurigii keenayba, gabadh yaroo Shahid la yiraahdo oo yar oo qurux badan oo 16 sano jirta isagoo wata. Gabadhanaan reerkii dhalay ka doontay, waa la isoo siiyey, waa la iisoo meheriyey, waa xaaskaygii, gurigaas qolkaas hala ii hagaajiyo kulahaa qolkaygii aan deganaa. Hooyadiina wuxuu ku yidhi, soo hooye hadalkaaga maana maqlin, soo intaad tiri naagta walaalkaa ka dhintay shaydaamadeen adduunka dadka ku noolba aan ugu necbahay guurso maana guursanin, bas gabadhana waan jeclahay, dee anaa soo guursaday, tanna waa xaaskaygii, tanna waa xaaskayga. Maalinka laakiin aan arko adoo gabadha hooyo dhibaya oo Nawaal la safanaya, wallaahi bilaahi hadda soomaada waayin walaalkay Falaax iyo aabbahay, anna waan isdilayaa, waad i waayeysaa. Gabadhaas naftaydiiyo way isku xidhan yihiinba. Gabadha haddaad hooyo il qaloocdo ku eegtid, anu waan dhimanaya, waan isdilayaa ogo, ama hadday gabadhaas gurigaa ka tagto. Nawaashina wuxuu yidhi, naayaa dad gabadhaa il qaloocdo ku eegta, hadda waa haddaad sidaa u eegta, ma aha qayle iyo inaad ku booddo inaad caydo ma aha, haddaad eegto sidaa xataa haddaad u fiiriso afarta adin intaan kaa jajabiyo ku furan reerkiinii kuu geynaya. Gabdhaha walaaladayna anaa korinaya, waan kaa qaadanaya walaalkay uu dhalay. Carar bal wakaasi sidaa u eeg gabadhaas xaaskayga. Markaase waxay tiri iyadii intay maryihii iska jeexjeexday oo timihii iska riftay oo jaranjartii iska soo tuurtay, welilelelele dhulka web kusoo dhahday oo isjajabisay bay saa u galgalatay, firig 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 firig, aniyo inkaarta igu dhacday maxay tahay, muxuu wiilkaagu saan iigu bahdilaya? Islaantii bay ku qaylinaysaa ilada Jacfar muxuu saan iigu bahdilaya, marumahayo isdeji, isma dejinayo, maryaha jeexjeex, timaha iska rif. Waxay tahay aniga qosol, waxaan isleeyahay kugu cadho furfur hadday ku aragto. Qolkayga intaan kaleba waxay tiri aan daaqada kasoo fiirinayaaba oon leeyahay bay tiri, ilayn cadowgaagu markuu jabo waa lagu qoslaayo, ku qosol, halkaa kasoo fiiri, ha isrifto, dhulka ha galgalato, ha galgalato, marba gees ha u galgalato, marba gees ha u oydo. Jacfarkiina wuxuu yidhi, adna naagtaydii baa tahay, guriga dhinac ka joogaysaa, gabadhana waa xaaskayga, guriga dhinac ka deganaanaysaa, mucasasa mukarama iyadoo ah oo madaxa ay saaran bay joogaysaa. Adigana dee anu inaan ku rabin waabad og tahay, inaan ninkaagii ahay niyadaada haba u sheegin, tartiibtaada guriga walaalahay dad u joogaysa u jooga.